Xulka Ingiriiska ayaa wuxuu u soo baxay cayaaraha Euro 2024, kaasoo lagu qaban doono wadanka Jarmalka. Cayaar dhex martay Talyaaniga iyo Ingiriiska oo aad iyo aad xiise weyn u lahayd. Hase yeeshee cayaarta qeybtii hore waxaa aad iyo aad u gacan sarreeyey xulka Talyaaniga, kuwaasoo gool la hormaray Scamacca oo gool aad iyo aad u fiican oo laga soo shaqeeyey oo u dhaliyay. Hase yeeshee waxyar kadib ayaa gool kulaad waxaa u dhaliyay Harry Kane, kaasoo qaladka lagu galay Jude Bellingham. Si kastaba haatee markii laysku soo noqday ayaa waxaa u malaysaa xulka Ingiriiska inay weerarcelinta aad iyo aad ugu fiicnaayeen. Kubad oo Bellingham soo gooyey ayuu kadib wuxuu u gudbiyey Rashford xariiqin 18 korkeeda, banaanka ayuuna ka toogtay, gool aad iyo aad u fiican ayuuna ka dhaliyay, wuxuuna ka dhigay 2-1. Kadibna kubad kale oo weerarcelina ayaa wuxuu helay Harry Kane, kaas oo ka dhigay 3-1 ka dhigay. Si kastaba haatee xulka Ingiriiska waxaa u malaysaa in ay taariikh u dhigeen xulka Talyaaniga oo ay ka adkaadeen markii labaad, taasoo loo yaqaano back to back in ay ka adkaadeen, taasoo ugu dambeysay 74 sano ayaa ugu dambeysay in Ingiriiska ay laba mar isku xigto ay ka adkaadaan xulka Ingiriiska. Xulka Talyaaniga waxaa u malaysaa in cayaaryahano badan oo waaye araga in ay ka maqan yihiin. Hase yeeshee tababaraha cusub Spalletti wuxuu rabaa inuu xulka Talyaaniga kusoo rogo sidii ay u cayaareysay kooxda Napoli. Hase yeeshee waqti ayay qaadanaysaa. Cayaartii qaybtii hore Talyaaniga waxaa u malaysaa aad iyo aad inay u fiicnaayeen. Talyaanigana waxaan la soconnaa in ay ka hareen cayaarihii adduunka ee Qatar lagu qabanayo. Hase yeeshee haddana ayaga ayaa haysto horyaalada Yurub koobkooda, waxaana loo maleeyaa sanadkan inay ka halaan, laakiin waxay la cayaari doonaan North Macedonia haddii ay ka adkaadaan. Kadibna waxay la dheeli doonaan Ukraine iyo ayaga ayaa wadanka Jarmalka ku wada cayaari doona. Haddayna Ukraine kasoo adkaadaan, Talyaaniga way soo bixi doonaan. Talyaanigana waxaa u malaysaa xaaladooda aad iyo aad inay u liidato, laakiin tababaraha cusub haddii uu kusoo rogo cayaarihii ay dheelayeen kooxdii Napoli, waxaan qabaa in Spalletti oo aad iyo aad u bedeli doono kooxda, inkastoo dhalinyaro cusub ay yihiin oo dhalinyaradii waayo aragga Talyaaniga ay meesha ay ka maqan yihiin.